Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Waa mahadsantiin sida quruxda badan videogii shalay aa u qurxiseen. Halkaan aan iiga mahad celinaya. Marba insha Allah video sidaas iigu qurxiya, like fara badan saara. Mar walba balanteena waa inaan nafteena nafaqeyno. Waxyaabo muhiimkana halkaan aan ka heli doontiin, haddii cunno tahay, haddii cabitaan ay tahay, haddii daryeel ay tahay, intaba insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Halkan waxaa ku iibsanayaa koosto. Mar walba insha Allah muhiim ay ku tahay khudaarta cagaaran ama greenka, xilligeeda lagu jiraa Muqdisho cadee haddii ay joogtid, insha Allah ilmaha looga faa'iideeyo. Waxaa la gadooyaa niici, waxaa la gadi jiray nus dollar ama 15,000, hadda 6,000 shilin Soomaaliya la gadooyaa. Qeybta intaas taalo waa 6,000 shilin Soomaaliya, waa 25 senti. Ilmaha looga faa'iideeyo beetroot, carrot, khudaarta cagaaran oo dhan way buuxdaa suuqa. Ilmaha looga faa'iideeyay asxaabtii quruxda badan, ilmuhu kula korinaya, hooyooyinka muhiima u yahay oo uurka leh, hooyooyinka nuujinta ku jiro, dhammaan biniaadanka u wanaagsan yahay cunada in laysku dheelitiro, khaasatan khudaarta cagaaran saa-id loo isticmaalo. Asxaabtii quruxda badan, insha Allah ka faa'iideysta. Galabtii maa jecesha inaa adeegatid mase subaxdii? Heer Towfiiq haddaan nahay, group waxaa jiro oo galabtii la adeegto, groupna subaxdii. Groupkee ku jirta? An groupka waxaa ku jira galabtii inaa adeegtaa jeclaa, subaxdii yaa alisaydii. Markaas haddaa hilib dooneynin inaa soo baxa ma jecli. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaanay maamooyinkan adeeganayaan miiskan. Heer Towfiiq hadaa taa, goormay kugu dambeysay? Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa group badan oo heer Towfiiqa igu xiran, halkan aan iiga salaamayaa. Waa nii xiisnay, bal xaafaday hal mar hala soo fiiriyo, weli sidii u shaqeynaysaa. Miiskan waa qadiimi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa qudaar wax aa oolniman aan salaatadan waqtigeeda waa laga faa'iiday. Waqtiyaa la goyn karnaa jirta, ayadii koostadii kaaroodkaba waqtiyaa la gadi karnaa jirto, $6, $7, $8 ay gaarayaan hadda, laakiin dhulka yaalin. Ilmaha looga faa'iideeyo, hooyooyinka ka faa'iideystaan. Mar walbo waxyaabaha greenka badsada, jirkiina sidoo u noqdo jir caafimaad qabo oo qurux badan oo dhalaal leh. Hablihii qurux balanteena waa cuno caafimaad leh in la cuno insha Allah. Barnaamijyadaasna waan iisoo badinayaa, khaasatan barnaamijkii bedel cunadaada. Marka alxamdulilah, suuq markaa kasoo dhamaaday, bibi Faatixa lasoo deeyay. Videogan ya waa galabtii aan ku dhahay ilaa habeenkii ya nolol maalmeedkeyga ama shaqadeyda aan qabto. Beebiga markuu ka imaa waxbarashada, asinan firfircooni farxaduu dareemayaa, la sheekeey waxbarashadii waxaasoo dhan, dharka bedel, cuntadiisaa siiya, waa kasoo dhamaada. Waxaan dhaha waa waqtigeyga, hoolo badanaa geli rabaa. Marka ugu horeyso wejigeyga soo nadiifinaya. Markaa soo nadiifiya kadib, isbuuci laba maraa isticmaala maaskigaas. Insha Allah waa niila wadaagi doonaa. Waa maaska kaala aragaa ku dhah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Face washta anuu waa isticmaalaa, midaana ii shaqeysay. Good morningkana waa isticmaalaa, laakiin midaana saaid iigu shaqeysay. Good morning markaa wejiga ku dhaqo waa kuleel kuleel ka dareem midaan, laakiin maasha Allah wejiga way ii naasibtay, way i anfacday. Marka insha Allah face wash haddii aa ku dhiban tahay, face washka anuu isticmaal, maasha Allah. Wejiga hadduu oil yahay, hadduu daraaya, intaba way ku anfacaysaa. Marka wejiga iska soo nadiifinaya. Mar walba wejiga maas marinaysid ama kareen aa marinaysid, wejiga soo nadiif, soo qalaji. Maaskigan wuxuu ka sameysan yahay bariis iyo malab, waa anti aging. Wejiga wuxuu kuu siinayaa qurux iyo dhalaal. Wejiga dhan wuxuu kuu noqonayaa weji maasha Allah tabaar, wax walba maris uu ku qabanaya. Marka waa isku soo qaqabanaya intaa hoosha gelin kadib. Maqrib wax yaraa ka dhima, 15 daqiiqo camal aa la rabaa inuu kuu marsa ilaa 20 daqiiqo kadib. Salaadeeda maqrib waa soo dukaday, alxamdulilah. Jikadaa toos usoo gala, shaqadeeda qarankaa bilaabay. Hooyadaa tahay yaa shaqa qaranaa kuu jirta. Xilliga qabowaa lagu jiraa, ilmaha dalaga ma la siinoyaa? Xilliga qabowaa ilmaha muhiima u yahay in dalaga la siiyo. Suugo maalintii cunaan, habeenkii ilmaha suugo inaa siisa uma caafimaad badno. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday dalagii, dabkaa soo saartay, cilaanaa rabaa inaa saarto. Walaalayaal, cilaanka markaa saaranaysa cidyahaad maxaa ka dareentaa? Aniga cidyaha geesaha ay xanuunayo yaa mar walbo cilaan markaa marayna way ii reestaan. Ma ila qabtiin? Haddaa ila qabtiin, qaybta commentiga insha Allah iigu soo qora. Halkana waxaa lagu keenay bac hilib eh. Yaa hooyaday halkaana ugu mahad celinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bac hilib waxay dhahday xilli qaboobaa lagu jiraaye, hilibkana inuu gabaabsi iga yahay ogeede. Waxay dhahday yaa xilliga ugu fiican suuqa la aado, hilibka la iibsado bakaaro waqtigee waaye? Waa maqrib inaa u dukatid ama shanta iyo barka inaa aadid. Hilibkan qiimaha laga soo bixiyey haddaan nii sheego waa laba yaa laba xibin waaye, lugta dambe iyo lugta hore. Ya intaas waxaa laga soo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, qiimo yar aa laga soo bixiyey. Qiimahan insha Allah niila wadaagi doonaa. Beerkan asigana qiimo yaraa laga soo bixiyey, maasha Allah, $4.50 laga soo bixiyey. Beerka subaxdin meeqa waaye? $6 ka yar ama $6 bar ka yar kaama siinayaan. Yaa lugta hore waxaa laga soo bixiyey $6.
Lugta dambane $7.50. Isku darsa meeqa waay, abaay macaan? Yaa $13.50 halaan hilib ku cun, kabaran he. Yaa bish inta ka dhim kumoodaa lahaa. Faarahan aan ku dhahay maraqeyso, caadi u karso. Yaa mar walbana insha Allah wadanka markaa joogtaan waxyaabaha freshka, hilib hadaa keedsanaysid isbuuc inuu kaaga badan ama 7 beri ilaa 10 beri ka badan firinjeer iyo hilib kuugu jiro. Hablihii quruxda badan, maqal ma jiraa? Hilibkan la keedinayo 30-ka beri firinjeer kuugu jiraa kuuma fiicno. Waayiga doo beriyo hilibka freshka kawaanadayna buuxo ha la cuno, laakiin jeebka waxaa u roon suuqa galabtii markii maqrib la adimo ama gurigaa maqrib inta ku tukatid suuqa aad, abaay macaan. Hilib waxaa soo helaysaa raqiis eh, ilma korisaa la dhahaa. Xilli qaqabowaa lagu jiraa, ilmaha maraqyada ha loo badiyo, borotiinka loo badiyo, qudaarta ha loo badiyo. Yaa ilmaha kula korinaya hilibka, ilmuhu kula korinaya. Marka insha Allah tabaar sidaas usoo diyaarsaday waxyaabaha lalafaha ama hilibka ilo qaar badanaa isku soocay. Halaas waxaan ka dhiganayaa maraq, waa la maraqeynayaa. Afaaraha dhuuxa la dhan waa laisku gooniyaa ka dhigay, inta kale nadiifkaane waa jarjartay. Hilibka markaa xibin soo gadatid ama xibno oo yahay wuu ka fiican yahay markuu kiilo yahay. Mila qabtiin? Aniga adduunka waxaa u necbaa hilib ari kiilo markaa iibsanaya. Markaas dan inay dhahdo ama maalintaas maxaa sameynaya kusoo iibsada maana, ana xibintaan jeclahay. Hilibka sidaas qurux badanaa usoo jarjartay, maamada way iisoo jabisay, bes anaa jarjartay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beerkana waxaa laga soo bixiyay $4.50. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibka marka waa raqiis, weliba wuxuu raqiis yahay xilliga habeenka, ilmaha loogu faa'iideeyey. Finjeerka loo dirayaa, qayb walba sidaas usoo xiray. Maalin bacdaada soo baxso, haddaa rabtid laba bac isticmaal, adiga iyo khayaarkaaga nimcadaada ka dheragaa la dhahaa, asxaabtii quruxda badan. Laakiin galbihii iyo habeenkii uu raqiis yahay. Subaxda hore suuqa Bakaari hilib hadaa ka doontid, yaa halka xibin waxaa lagaa soo siinayaa $8, $9 subaxda hore. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayooyin badanaa waxay soo dhaheen, "Abaay, looska ma dhaqday?" Haa, looska iska nadiifiya, asxaabteeda quruxda badan. Dabkaa soo saaranaysaa, markaa nadiifiseed dabkana dab hoosaa ka dhigaysaa. Mala dubayaa? Maya, lama dubayo, laakiin si fiicanaa u qandicinaysaa kuleelka inuu qabsado oo saa-idna aada u dubin, ceeriinkan wax yar oo ka baxay. Marka sidaas markuu noqdo nafaqadiisa koray noqonaysaa, mana kaa halaabaya, cayayaanna kaama gelaayo. Gabdho badan abaayooyin waxay soo dhaheen, "Abaayo, xasaasiyad hadaa qaba kabar?" Haddii xasaasiyad ay ku qabtid looskeena caadiga ah, kuwan inay ku qabina laga yaabaa. Baroobey haddii ay ku qabtid, laakiin ma isticmaali kartid, waa iska joojin. Wax walbo xasaasiyad ay ku qabtid inaad iska dhaaftid wanaagsan. Cashadeena soo diyaarsanay. Cashadeena waxay ahayd haruur ama salbuko iyo qamadi. Salbuko aan dhahee insha Allah, cafan, salbuko iyo waxaan isku soo daray salbuko iyo masago ay ahayd. Kor waxaa ugu daray waxaa ma chia seed iyo flaxseed. Asigane waa dabkaa soo saaray, wuu duban yahay, saa-idna uma dubno laakiin wuu duban yahay, asxaabtii quruxda badan. Haddii ay dubnin sidooda inaa u isticmaashid sax maaha. Chia seedka iyo flaxseedka inaa biyo ku radisaa caafimaad badan, marka inaa nafaqadooda heshid, jilcisid oo kasoo baxo jeelka. Markaasaan u dubtid, laakiin waxaa waye sida looska camal waa u ruugaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nafaqo fara badanna waa ka helaysaa, saliidda dabiiciga ka buuxdana kore usoo baxaysaa. Marka loosaska saa-id yaa loo dubin, laakiin si fiican ha loo qandiciyo, cayayaanna igama dhalanayo. Casho caafimaad sidaas kusoo diyaarsanay. Annaga sokor ma isticmaalno cambuulo markaa cunayno. Timirtaada saddexdaada xabo, shantaada xabo, sidaa macaanka u rabtay kugu xiranta, macsaradaada kusoo darso, kaala aragaa ku dhac. Cidda timirtaana la dhahaa. Anaga bishii 3 kiilo oo timir ah waa dhammaysanaha ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka cashada ilmaha iska soo siiye, iska soo seexiye, jawigay dhagdhag oo noqdo. Meeqa saac waaye? 2 saac iyo rubi waaye. Maanta dib waxaa cishaayiga jiko waa ka bixi jiray, hilibkii hoolaha xoogaa iguba badnaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, fariiha hee geesaha dhan iga xanuunooyin, cilaana u baahanay dheheen. Cilaan buufisoo kaala aragay abaayo inay ii saarta rabay, laakiin way ii noqon weyse. Marka waxaan dhaha faraha waa sii guduudsanayaa insha Allah. Cilaan qurux badan ya abaayada markay cilaan kuu saari taqaano ama bukuyeer ee ku leedahay, ciil cilaan wuu ku deynaya, laakiin fursadaada markay yar tahay in badan waa maalin kasta waa madlaa, habeen kasta waa madlaa. Marka waa kaasaa fariyaa isku soo qaqabtay, fariyaa soo cilaansaday, kaala arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda quruxda badan, routiinkaaga habeenkii inuu kugu jiro skincareka muhiim ku yahay. Waxyaabaha isticmaal waxaa waaye serumka oo repairka eh, tonerka bariiska, kareemkan saamna kaala arag waayaa ku dhahay. Midkan kalena jirkaa la marsadaa. Jeexjeex hadaa qabta, jirkaaga uu qallan yahay, mar walbo jirkaaga uu yahay saddex kalaraa ku dhahay. Kareemkan haddii aad soo barido kareemo badan waa uga reysan doontaa biidnillahi alkariim. Abaayadana waxay noo soo qortay comment, maasha Allah, muhiim. Abaayo, waa mahadsantahay dhaha sida talooyinka noogu soo gudbisay. Mida kale, dhakhtaraan u tagay dhahday, wuxuu i dhahay qamadiga iska daaya, xasaasiyad oo xumaato waxaa laga qaadaa kansarka dhuunta.
Marka walaalahay, Allahna wada xifdiye dhahde. Waa mahadsanta abaayo macaan. Insha Allah abaayo inaa ogaa doontiin raja. Haddii xasaasiyad aa qabtid, ka fogaaw qamadiga insha Allah. Abaayadan kale waxay dhahdaa: "Abaayo, looska maxaa ku dartay? Maxaa waaye, chia seed miya iyo wax kale?" Abaayo, haa, chia seed iyo flaxseed iyo waxaa waaye heel. Dabkaa soo saaray, asna waa soo qandiciyey, cayayaanka ama dhalanayo, nadiifa ku ahna, sidaas loo diyaarsadaa, maasha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahaa: "War anaaba," waxay dhahday, "in la nafaqeeyo ilmaha anigaaba ka daran." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Abaayo, muhiimay ku tahay inaad jirkaada nafaqeysid. Hooyo nafaqadeeda dhammaystirantaha ilmo caafimaad qabo korin karto, daryeeli karto. Marka insha Allah mar walba hooyooyinka muhiim ay u tahay. Abaayadan kalena waxay dhahdaa: "Burka aada isticmaasho maxaa laysku dardaraa?" Ay dhahday. "Canjeelada iyo jabaatiga ka sameysan karno noo soo sheeg." Abaay, horena waa uga soo hadlay, video fara badanaa ka sameeyey. Insha Allah haddana diyaar oo ah mar walba insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, cashirada ku saabsan nafaqooyinka hooyooyinka uurka leh nuujinayo noo soo geli." Haye macaane, horena waa usoo geliyey, haddana insha Allah waa soo badinaya mar walba barnaamijyada oo nafaqooyinka iyo cunooyinka. Mar walbo waa jeclahay inaan ka hadlo, waana soo badinaya. Idinkana like fara badan saara, share gareeya. Marka abaayada commentigeeda oo qamadiga xasaasiyadda hadda aan ku noqdo, waxay dhahday waxaa laga qaadaa kansarka dhuunta. Marka qamadiga kansarka dhuunta, qofka waxyaabaha dhibaya, xasaasiyadda qabo, wax walbo ku dhibayo jirkaaga dhibaato u geysan karaa. Ka fogaada. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.